Munaasabadan oo lagu xusayey maalintii Somaliland xorriyaddeeda ka qaadatay dowladdii Ingiriiska 1960-kii, 26-kii Juun, ayaa lagu xusay degmada Qoryaale, gobolka Togdheer. Waxaana munaasabadaasi goobjoog ka ahaa maamulka degmada Qoryaale iyo sidoo kale bulshada ku dhaqan degmadaasi Qoryaale. Gudoomiyaha degmada Qoryaale, Injineer Cabdiraxmaan Siciid Cawad, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka degmadaasi Xasan Caydiid Jaamac, xogayaha degmadaasi Diiryagaas iyo sidoo kale xubno isugu jiray madax dhaqameed, abwaano, dhallinyaro ayaa dhammaantood ka warramay qiimaha ay maalintani u leedahay bulshada reer Somaliland.
Waxay ahayd meelii laga halgamay horayso iyo dambaysaba. Waxaa la aasaasay wakhtigii dagaalkii labaad adduunku socday, wakhtigii muctamarada Ingiriiska halkan ay ka talinaysay. Inay Jamhuuriyadda Somaliland nahayna innagaa qirsan, Ilaahay baa qirsan, adduunkaa qirsan. Maalinta 26-ka Juun waxayna aqoonsaday 36 dal oo caalamka ka mid a, innagoo mid quraata halkiisa ugu tegin, innagoo mid quraata ka ololaynin. Dhammaan 36-daa dal waxay isku raaceen inay Somaliland tahay dal madax bannaan. Maantana waynu sugaynaa 36-dii iyo inta adduunka joogtaba in calankeen tawxiidku saaran yahay uu ka mar yidhaahdo oo xagga sare ahaado.
Aynu xornimada helnay ee Ingiriiskii aynu ka qaadanay 26-kii Juun, oo aynu caddaynayno maanta in aynu inagu aynu lahayn xornimada qaadanay, dowladda Soomaaliya aan shaqo ku lahayn, xornimadeennu ay tahay maanta maalintii aynu qaadanay xornimada 26-kii Juun. Taasaynu dabaaldegaynaa maanta oo caddaynaynaa.
Waxaa kale oo halkan salaan qiimo badan uga dirayaa dhammaan shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, gudaha iyo dibadba. Waxaan leeyahay hambaliyo, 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 farxad ku ciida. Bulshada reer Qoryaale ee had iyo jeer, ma garanaysaa, u taagan qarannimadooda, hadday tahay haweenka, hadday tahay dhallinyarada, hadday tahay ragga, hadday tahay culimaaudiinka, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Waxaan ku faraxsanahay maanta aniga oo 60-kii bishii Juun 26-keedii sida aan maanta u taaganahay aan u taagnaa magaalada Burco oo calankii la saarayo inaan diyaar ahaa.
Waxaan halkan kale oo duco iyo fariin uga dirayaa haweenka Somaliland. Xigmad, ganacsi, abwaannimo, xabad, intaba way ka qaab qaateen dib u xorayntii Somaliland.
Kelmadun baan odhanaya, waxaan leeyahay Soomaaliya, Soomaaliya, mar baan calankii aanu helnay gumaysigii Ingiriiska aanu ka qaadanay, maalin baanu idiin keennay, maantana waan kala noqonnay. Daris wanaagsan.
Waa maalin, maxay tahay, adduunyada aynu xusayno dabaaldegeenna iyo, maxay tahay, munaasabadda 26-ka Juun, oo ah maalintii ay gobollada waqooyi, maxay tahay, Somaliland ay ka qaadatay xornimada gumaystihii Ingiriiska.
Dhammaan bulshaweynta reer Somaliland, madax iyo shacabba, waan ugu hambalyaynayaa munaasibadda 26-ka Juun. Waxaan leeyahay hambalyo Somaliland. Guushii ay maalintaa gaadhay mid ka weyn baynu sugaynaa. Ilaa 60-kii rag baa ugu jiray diriir iyo dhibaato iyo, ma garanaysaaye, mushkilad sidii ay u abuuri lahaayeen nolosha maanta aynu ku sugannahay ee aynu ku naaloonayno. Maanta ma jiro qof werwer ku seexdaa, maanta ma jiro qof, ma garanaysaaye, isagoo berri suu noqon doonto ka werwersan, nolosha ka werwersan seexdaa ma jiro.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.